Adduunka qiimihiisa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa in badan maqli jirteen ee saxiixa ku yaalla, isagoo maalin cawaalida magaalada xaggeeda sare ka yimi ayuu suuqa soo dhex maray, oo dadkuna ay bayna kanafatayn, hareerihiisa, bayna jaanibeyn la dhinac socdo, ayuu suuqa soo galay. Siduu socduu nebigu wuxuu ku soo baxay orgi yaroo baktiya oo dhaga yaryar ama dhukan kanay Soomaalidu tidhaahdo, ma dhagaaba laga jaray, oo baktiyuu soo maray. Dabeetana orgigii dhagaa yaryaraa intuu dhegta yar qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Waryaa kan dirham siistay?" Markaasay idhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, oo maxaa lagu falaya? Maa nasnacu bih? Maxaanu ku samaynaynaa?" bay idhahdeen. "Inaanu yeelannaba kan ma jeclin," bay ku yidhaahdeen. Wuu ku celiyey su-aasha, wuxuu yidhi: "Atuxibuuna annahu lakum? Ma jeclaan lahaydin, ma jeceshiin in haddaba ay yeelataan?" May bay yidhaahdeen. Hadduu orgi yaroo nool ahaan lahaa buu mid ceeba ahaan lahay oo dhukan oo dhaga yaryar. Kii oo dhintay yaa wax ku falaya, bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Adduunkan a ku mashquusheen, kani qiimaha u agtiina ka leeyay Ilaahay kaga liitay adduunkuna. Idinku saa u qiimaynaysaan orgi baktiyey oo dhaga yaryar, qiimaha uu agtiina ku leeyahay dee qiimo kuma le agteenna. Kaas Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala uu kaga qiimo liitaa buu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Idan xaqiiqatu dunya, in saxaabiya ayaa nabiga u yimi, markaasuu yihi: "War hebelow," Duxak baa la odhan jiraan filaya, "cunnadaadu waa maxay?" Markaasuu yihi: "Waa hilib iyo caano." Hilib iyo caano dee waa cunnadii ugu sarraysay iminkaba, dee waa cunnada u sarraysa bini aadamku haysto. Hilib sidii la doonaha loo sameeye iyo caano wixii la doonaha laga dhigay waa labada shay ee ugu fiicanee bini aadamku haysto. Ninkan saxaabigaa waxa la weydiiyey: "Cunnadaadu maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Waa hilib iyo caano." Markaasuu nebigu wuxuu weydiiyey: "Kadibna muxuu noqdaa?" Markaasuu yihi: "Ilaahay rasuulkiisa, dee waxaad garanaysa noqdaa." Hilib iyo caano kasta isku daldale markaad mususha tagto, muxuu noqonayaa hilib iyo caani? Yacni adduun ma kala le, hilib baan cunay iyo digir baan cunay iyo garow baan cunay, waa isku mid. Sida loo kala casuumad fiican yahay musqushu uma kala udgoona. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu yidhi: "War maxay noqotaa?" Wuxuu yidhi: "Wixaad garanaysa, Ilaahay rasuulkiisiiyo way noqotaa." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adduunka mithaalkii waa intaa, wain qazaxahu wamallaxahu fandur maa yasiiru ilayh." Qazaxahu wamallaxahu, qazax waxa weeyaan waa tawaabisha cunnada. Si kastaba waxaan lagu ududgoniyo, lagu dhandhanaaniyo ugu badi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo si kasta u dhandhanaaniyo milxi, musqusha markay tagto waa noocuu soo maaha, ma kala gedisnaa. Siday u kala tawaabil badnayd, yacni u kala xawaash badnayd, musqusha uguma kala fiicna. Nabigu wuxuu yihi: markaa wax kasta cuno, si kastoo aad tawaabil ugu darto, aad xawaashka ugu badiso ama milixda iyo waxa dhandhanaan aad ugu darto, fandur ilaa maa yasiiru ilayhi buu yihi, wuxuu noqonayuuna eeg buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Adduunku mithaalkiisu waa kaa buu leeyahy. Ina matcamu bni aadam duriba lidunya mathala buu nabigu leeyahy. Waxaa bini aadamku cuno ayaa adduunka tusaale laydinka dhigay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, wasiyada Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay ee dadkii hore la siiyey ee kutubtii hore ku taalay ee innagana laynoo sheegay waxa weeyaan: war bini aadam oo adduunka waa jeceshiine, ka hadha. Markaasaa wasiyada waxa uu nabigu inoo tilmaamay in salaadaha jumcaha iyo lagu tukado marka dadkoo dham isu yimaado, ama salaada ciidda iyo meelaha lagu tukado, ama witirka qofku markuu tukanayo uu ku tukado. Soo sabixisma intaasoo dhanba ma akrino. Jumcayaasha waa la akriyaa, ciidaha waa la akriyaa, qofku markuu witirsanaya habeen kasta wuu akriyaa. Waxaa la rabaa inaynu habeen walba xasuusanno oo toddobaad walba xasuusanno Oo sanad walba layna xasuusiyo. Maxaa layna xasuusinayaa? Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilahay wuxuu leeyay, war adduunkaa idinku door bidaysaa, dadku adduunku jecel yihi, laakiin aakhira ka fiican oo ka waarid badan. Arrinkaasi baa Ilaahay leeyahy laydiin sheegay. Kutubtii hore, waraaqihii hore ambiyada la soo siiyey wuu ku yaallay, suxuftii Ibraahim la soo siiyey, kuwii Muuseba waa ku qoraabaa Ilaahay leeyay. Kitaabkiina quran maaha, saasunbaa reer Nebi Aadam loogu sheegayey adduunku qiimuhu leeyahay baa ayaa Alla Qur-aanka inoogu tilmaamaya. Markaasaa layna leeyay, falaa taguranakum alxayaatu dunya, war hooy, adduunyuu idinkadini. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil la fadhiyo ayaa malag yimi. Samada eegeenoo malag cusub oo soo degaya arkeen. Jibriil baa wuxuu yidhi, malaga kani sidii Ilaahay u abuuray hore uma soo degin, maanta u horeysa uu dhulkan yimaado. Waa malag aan hore u iman. Malagii markuu yimi wuxuu yidhi, yaa Muxamed, arsalanii ilayka rabbuk, Rabbi baa isoo diray. Idan risaale nebiga u gaara buu sidaa oo aan Jibriil loo soo dhiibin. Jibriil baa waxyiga keeni jiray, soo maaha? Mas'alada tan malag gaaraa loo soo dhiibay. Malagii gaarkee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Rabbi baa isoo diray, waxaana laygu yidhi, Nebi Maxamed su-aal soo weydii. Maxaa la weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam? Amalikan ajcaluk am cabdan rasuula? Ma boqor baa lagaa dhigaa oo adduunka nicmadiisa iyo intiisaad raadcayn, mise waxaad rabtaa cabdan rasuula, addoon Alle oo rasuula inaad noqoto, dadka ka mid ahaato? Jibriil baa arrintaa tala bixin ka bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu tala siinaya. Su-aashan baa nebiga la weydiiyey. Su-aasha intaan nebigu ka jawaabin, Jibriil baa hadlaya oo muxuu leeyahay? Tawadac lirabbika ya Muxamed, Nebi Maxamedow, Rabbigaa isu dhuldhig, ayuu Jibriil leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu uhi, bal cabda, waxaan doortay addoon alle oo rasuul ah, addoon alle oo rasuula baan doortay. Xoolo iyo waxaas nebigu kama fekerin. Waa soo martay mar dee waxoogaagay ay haysteen baa Maka lagaga qaaday oy ka tageen, way gaajo dhagax beerka ku xidhanayeen. Waxaa kaloo soo maray maruu nebigu xoolo badan soo helay, laakiin markii xoolaha badani soo galeenna nebigu ma kaydsanin, waa bixiyey. U fiirsa ducadii Nebi Maxamed. Soomuu dooran cabdan rasuula inuu noqdo? Saxiixaynka ducada ku qorani waa maxay? Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta, allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa, allahuma arzuq aala Muxammadin kafaafa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ku yaala bihadihi riwaayaat. Ilaahu arsaaqda reer Nebi Maxamed waxay noloshu ugu filan ka dhig. Innagu maxaynu idhahnaa? Allahuma arzuqna risqan xalaalan tayiban waasican, soo maa? Nabi Maxamed laakiin wuxuu ku ducaysanayay, allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafan aw quutan, wax la cuno, wax ku fillaado. Nebigu ma faqru doonaya? Maya. Allahuma ini acuudu bika min alkufri waalfaqri. Markaasuu saxaabi yidhi, oo labada ma la israaciya? Haa buu yidhi nebigu. Kufri iyo faqri wax la-aana nebigu waa ka ducaystay, laakiin xoolana kuma ducaysanin. Wuxuu Ilaahay weydiisanaya waa maxay? Waxuun kafaafa, waxuun quuta, wax lagu noolaado in Rabbi arsaaqda reer Nebi Maxamed ka dhig. Tiisoo qura maaha, reer Nebi Maxamed oo dhan. Walidaalik markii isaga iyo dumarkiisa warku dhex maray, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey tilmaamaya maxay u baahan yihiin. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay nebigeygiyo, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liaswaajik, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa masaladan doorasii: haddaa nolosha adduuniya nicmadeeda iyo raaxadeeda iyo quruxdeeda raadinaysaan, anigu nolosheeda waxba ka bedeli maaye, kaalaya, waa idin xoolaynaya, laakiin waa idin sii daynaya. Guri Nebi Maxamed kaa noqon maayo, waa idin siinaya. Umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila, waa idin nicmaynayaa, laakiin waxaan waa idin sii daynaya, waana idin furaya, xoolihiina qaata. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhire doonaysaana, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Kuwiinna wanaagga sameeya Ilaahay ajar weyn buu aakhiro u dibdhigay. Kala doorta baa la yidhi. Soo Nebi Maxamed lama doorasiin, ma malik boqornimaad rabtaa mise cabdan rasuula? Cabdan rasuula buu doortay. Haweenkiisii baa imikana doorashada la geliyey oo la leeyahay, Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhire miyaad doorateen mise xoolaa doonaysaana? Waa laydin sii daayaa. Caashuu nabigu u yeedhay, wuxuu yidhi: Caaisha, aabbaha iyo hooyadaa la soo tasho. Dabeetana ayadda buu ku akhriyey, ha ii jawaabina, soo tasho. Ma Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiraan aabbo iyo hooyo kala tashanayaa bay tiri. Ilaah iyo rasuul baan doortay iyo maalinta aakhiro. Xoogaagii dumarka u dhexayn jirayna waa qaadana, waxay tidhi, laakiin kuwa kale ha iiga sheegi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayr lay weydiin maayo ilaa iyo dadka khayrka waanu sheegaya. Idan Nebi Maxamed saasuu doortay, haweenkiisiina saasay doorteen, noloshii nebiguna taasay ahayd. Isla aayaadkani markay soo degayeen, xadiidkii dheeraa ee Bukhaari ku yaalay, sida uu nebigu nolosha u fudaydsaday, Cumar baa yidhi nebigaanu soo galay. Waa berigii nebiga iyo dumarka waxoogaaga hadali dhex mareen ee uu bisha ka ictisaalay. Waanu soo galay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan eegay, mise jidhkiisa iyo salligii uu ku jiifay waxba uma dhexeeyaan, salligaa ku sawiran. Horaan u sii eegay buu yidhi, oo barkintiisu waa harag yaroo liif lagu guray. Liifka soo ma taqaani? Geedkan dacarta u eege, waa harag yaroo liif lagu guray. Markaasaan kor eegay buu yidhi, saddex ihaab. Ihaabku waa haragga markaa dhogorta laga fayday, saddex haragoo yaroo qarbed ama sibraar ama waxaa dhe, laakiin maca dhogortii ku taallo ayaa meelahan sudhan buu yidhi. Markaasaa nebiga eegay buu yidhi, mise xariijimihii salligaa ku yaalla. Waan ooyey buu leeyahay Cumar. Markaa Cumar muxuu leeyahay? Yaa rasuula Allahi, Kisra wa Qaysar fiima huma fiih. Ilaahay rasuulkiisiiyow, Kisre iyo Qaysarna waxa la ogyay ku jiraan. Waa labadii dowladood ee markaa dunida u weynaa, boqoradoodii buu tilmaamaya. Labadanina waxa la ogyay ku jiraan iyagoo aan Ilaahay caabudin buu yidhi. Ilaahayna ma caabudaan, waxaana way haystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu Cumar eegay buu wuxuu ku yidhi: amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alaakhira? Waa Cumarow, miyaanad raalli ku ahayn iyaguna intan yare adduunkaa in la siiyo, inana inay aakhiro aynu yeelano? Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ku yidhi: aw fii shakin anta ya bna Alkhadaab? Ulaa'ika qawmun cujilat lahum tayibaatuhum fi lxayaati addunya. Cumarow, ma shakaa kugu jira buu leeyahy. Kuwanaad sheegaysaa waa qaar aan aakhira waxba kaga horrayn buu yidhi. Intii yarayd iyaga adduunka ayaa lagu siiyey, aakhira waxba kagama horrayso. Riwaayadda Bukhaari mid ka mida, markaasaan soo jeestay oo waxaan idhi buu yidhi, faqultu: yaa rasuul Allahi, istakfir lii. Ilaahay rasuulkiisiyo, haddaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Maxay tilmaamaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan buu doortay. Cabdillahi bnu Mascuud xadiidkiisa kale Tirmidi ay warinayaan muxuu tilmaamayay? Wuxuu yihi nabigaan soo galay oo salligii ku sawiray. Salligan yar maladeemka cidiba ma isticmaasheen, salligii darmada ee la falkin jiray, markaad ku seexato jirkaagu ku sawirmaya. Nabigaan soo galay buu yihi, salligii uu ku sawiray. Dee saxaabadana rag haysta waa ku dhex jireen. Markaasaan nidhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad iska xigsiisaan kuu keeno. Dee furaash yar lama waayin bay leeyihiin. Ilaahay rasuulkiisiiyo, aan meelahan kaaga soo qabanna maxay furaash yar.
Maa lii walidunya, buu ku yidhi, war aniga iyo adduunyo maxaana kala galay? Miyaan ahayba sidii nin socoto ahaa oo geed hadhsaday oo dabeetana ka dhaqaaqay? Ninka socotada ahi geed adigoo safar ku jira haddaad geed ku soo baxda, maxaad samaysaa? Dee qodaxda iyo qoryaa iyo waxa ku yaro mudayo umaad ka kala xadhaa. Miyaad tidhaahda wartalo iyo fresh siiya? Xaggaad fresh ka hesha aad meesha dhigtid ama sariiro ama maya? Waxaa maad ka fakartaa inaad kala yaro xaadho, dabeetana aad seexato. Aniga wuxun baan dunidan ku ahay, buu leeyahy, nin safaroo geedkaa yimi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisu taasay ahayd. Waa nololu isagu doortay, wax la'aan maaha, waa miduu isagu doortay. Adduunkaan qiimo agtiisa ku lahayn. Innagu dhallinyarada markaynu la dardaarmayno, maxaynu kula dardaaranaa? Waryaa, nin noqo oo xoogsa baynu dhahnaa, soo maha? Waryaa, qayrkaa la barata, meel ka soo bax baa la yidhaha. Hadduu waxoogaa shilimaa isu gegeeyana, waxay dhahaa nin raguu noqday, waa reerkii daar buu dhisay ama kabuu sameey. Maa Nebi Maxamed dhallinyaruu la dardaarmayay, muxuu kula dardaarmay? Cumar inankiisii oo Cabdilaahi ah, Cabdillaahi bni Cumar, oo markaa nin dhallinyaro ah, lacalla inaanu 20-ka buuxin ama 20-ka wax yari u dheeriyey, waa raggii Ghaswatu Badar looga reebay inaanu qaan gaadhin. Ibnu Cumar oo ninkaa dhallinyarada ah ayuu nebigu garabka taabtay. Xadiidka Bukhaari ah taqaanin buu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib aw cabiri sabiil." Kun fi dunya, adduunkan waxaad ku ahaataa, buu yidhi, kaannaka gariibun, inaad qof gariiba, stranger, qof aan meesha u dhalan inaad ku tahay. Haddaad iminka magaalo kale safar ku soo marto, dee halkaad seexataa iyo waxa inaad ka fekerta mooyaane, daaraheeda iyo waxa inaad wax ku yeelato iyo xisaabtanka kuuguma jirto. Bale Imaam Ilcayni fii sharxi Lbukhaari markuu sharxayo wuxuu odhanaya, xataa buu leeyahay, amraad lquluub kuma galaan qofkaasi, xaasidnimada iyo nifaaqa iyo beeshaag iyo dadkan waxooda inaad ku qabqabsato ama ka xaasid ama xataa taasi qalbigaaga soo geli maysa, buu leeyahay. Ilaan meeshan badan kama lihi, waddankaagii maaha, inaad martaa umaad rabtaa. Nebigu ninkii gariibka ahaa uu ka sii fogeeye, wuxuu yidhi: "Caabiri sabiil." Caabiri sabiilkuna dee waa ninkii geedka hadhsanayay. Kaasina dee wuu ka sii imikaabu isagu dhaqaaqaya. Kan gariibkii waxaaba laga yaaba inuu isleeyay dhowr casho u hoyo ama 5 habeen hoyo ama 10 hoyo ama bil hoye. Kani de isagu waxa weeyaan iminkuu hadhsanaya, cadceedu ka galay, kadibna wuu ka baxayaa. Labadaa mid uu noqon buu nebigu leeyahay, gariib aw caabiri sabiil. Ayuha alaxiba, Nebi Maxamed noloshiisiina waa kaa, dardaarankiisiina waa kaa. Dadkana waxa uu u sheegay: war adduunka inaa aakhiradiina ku gaadhaan baa idinkaga filan. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yawmi, fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war ninkii nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, isagoo reerkiis iyo gurigiis iyo dadkiisii la jooga, jidhkiisuna caafimaad qabo, maantaa waxuu cunana haysta baa la yidhi. Cindahu quutu yowm, maantaa waxuu cunana haysta, kaa adduunkii baa lagu ururiyey buu nebigu yidhi. Yani adduunku intaa ma dhaafo, wixii ka dambeeya waa hawl, meel la seexdo, wax la cuno, nabadqab iyo caafimaad qab, intaa adduunku ma dhaafo. Ninka bilyaneerkiina intaa unbuu helaa. Wain qazaxahu wamallaxahu, siduu doona ha u dhaldhalaaliye. Waxaa lagu odhan sariirtani way yarta, qolkani way yaryo, $5 baa lagu seexda. Haye, kana wuu ballaadhan yahay qolkii oo sariiru bataale. Maya, waa seven staro, qolkaa 5 meter by 5 ah. Qolka inta kale miyaa seexanaya? Sariirta ku seexanaya? Maya, sariirta king size iyaduna 2 mitir iyo 3 mitir sariirtaa laga dhigay, oo labada mitir miyaad seexanaysaa? Inta adigu nus mitir ma tihid ba lacag. Yani waa in qazaxu wamallaxu dii nabigu sheegaya weeyaan. Weligeedba ha laga dhaldhalaaliyo ama tawaabisha ha loo tiro badiyo, waa meel la seexdo.
Wax la cuno iyo inaad caafimaad qabto. Ayuha alaxiba, Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa dad qusuurta ku noolaa oo Ilaahay weydiisanaya: "Ilaahu, guri janneed baan ku weydiistay, tani qiimamay ma lehe." وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله. Fircawnka ilaha alaysa lii mulku misra وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. Ayay wixiisoo dhan ma aragtee waxay leedahay: "Ilaa guri janneed baa ku weydiisay." Qofku hadduu iimaanka iyo qiimaha adduunka fahmo, aakhirana garto, adduunku way la soo yaraataa. Saxaratu Fircawn maxay lahayd markay soo socdeen? A ina lana la ajran kunna naxnu, haddaanu xoog badanno soo ajar ma lihin? Wuxuu yidhi: "Hayo, muqarabiinta ku biiraysaa, xaashiyada boqorkaa ka mid noqonaysaa, qoladan nimcaysatay." Markay iimaanku galayna maxay lahaayeen? Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. War waxaad samayn karta samee, bay yidhahdeen Fircawn. Waxaad samaynaysaa soo maaha noloshan adduunya inaanu ka tagno, ma wax kalaad samayn kartaa? Marna waxay rabeen agtiisa, waa markay iimaan la-aantu haysay ay Nebi Muuse rabeen inay ka hortagaan. Marka waxaa la weynaa Fircoon iyo intuu haysto. Waxay lahaayeen: "Maxaanu leenoo waa agtaydaa imanaysaa," buu lahaa. Markay diinta qaateenna waxay yidhaahdeen maxay? "War waxaad doontaba samee, waxaad samayn kartaa soo inaad adduunkan una dhaafisa maaha." Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaynaa adduunka xaqiiqadiisu waa taa. Wuxuu qofku u ooyo ama u warwaro ama u waasho ama u dagaalamo ama xaaraan u quuto maaha. Taladii Jibriil iyo doorashadii Nebi Maxamed iyo doorashadii reerkiisa iyo wuxuu saxaabadiisii kula taliyey intaba waynu tilmaamnay. Ugu dambayn waxaynu leenahay, adduunkan inta kaa raacaysaa waa yartay. Dadkuse sidaa ma wada yeelaya? Kuwiisaa yeeli waaye waxaa la leeyahay: walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxoogaaga aad adduunka ka birbirhsanaysa ha ilaabi. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadi waalayibaati min alrizq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama kadalika nufasilu laayaati liqowmin yaclamuun. Waxaan kusoo koobaya, adduunku haddaad tahay midaad ku janno tegayso ma xuma, laakiin yaa huba ma laynaga furfuray hadduu ila soo galo? Saxaabadu inta badani waxba may haynin. Inta wax haysatayna waxay ahaayeen intaan wax haysanin kuway lahaayeen dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Xola ma inaynu adduunka ku haysanaa baynu u dhaqanaynaa, mise inaynu aakhiro janno ku helnaa baynu u dhaqanaynaa? Ninka aakhiro u dhaqanaya dee wuu bixinayaa, wuu sadaqaynayaa, way ka baxaysaa, waa dadkuu siinayaa, khayrku ku dhisaya, masaajiddu ku dhisaya, meel walba ku samaynaya. Laakiin inagu ninka sidaa yeela waxaynu leenahay warkan waa waalay, wixiisaba waa farlaga qaado, wax ma haysta bay ku odhanayaan waxba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Israafku bay yidhahdeen waa wixii adduunkaaga baxa, waxaa aakhira ku baxa israafka kuma jira bay yidhahdeen. Idan dadka inta badan hadduu soo galo laga furfuri maayo, waayo wainahu lixubi lkhayri la shadiid. Nebigu isagu wuxuu doortay inuu isdhaafiyo oo nolosha ku noolaado. In badan baa laynooga warramaa zuhdi iyo qanaaco iyo wax la halmaaday. Wartaa haddaa gaadhi weydaan, xaaraantu yay qiimaydan la yeelanay. Dadku maanta wuxuu taagan yahay, mid bay yidhaahdeen, war waxayo waxaasi waa xaaraan, Adeer, xaaraantaaba la la'yahay, buu ku yidhi. Yani suu fakeraya waa kaa. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi iyo dadkii saalixiintaana iyagoo haystabay maxay ka tegayeen. Galabtadan ayaa sheekhu Sheekh Cabdillaahi Cali ayuu wuxuu ka tilmaamay Sheekh Cali Jawhar sheekhiisii oo la dardaarmaya. Waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa oo uu xertiisa kula dardaarmi jiray dhoob iyo dhagaxaysa saarin. Sheekh Cali Jawhar isagoon dhoob iyo dhagaxaysa saarin ku dhintay. Susaa ma weyde, isagoo guriba dunida kulahayn buu ka tegey. Calaa kulli, idinku malaa guriga dayn maysaane, war aakhiro aakhiro ha seegin oo adduunkaa yar ee saa loo yareeye loo tilmaamay ha ku seegina. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.